Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Itoobiya markii ugu horeysa xidhaysa safaaradaheeda Qaahira ee wadankaasi Masar. Scotlandna waxay aada u danaynaysaa inay ka go'do wadanka Britain intiisa kale. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarooba. Kumanaan kun oo qof oo reer Scotland ayaa sameeyey dibadbax ay ku muujinayaan inay doonayaan inay ka baxaan boqortooyada Ingiriiska. Dhinaca kale, wasiirada koowaad ee mandaqada Scotland oo la hadashay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa sheegtay inay wax badan isbedeleen tan iyo wixii ka dambeeyey markii aftida dadka gobolkaas laga qaaday sanadkii 2004-tii, oo markaas ay u codeeyeen inay qeyb kasii ahaadaan wadanka Britain. Scotland ayaa weli qeyb ka ah wadanka Britain, waxaana hadalkan kasoo yeedhay wasiiradu noqonayaa hadal dhuungasha ku noqday boqortooyada Ingiriiska oon xilligan diyaar u ahayn codka gooda. Itoobiya ayaa xidhaysa safaaradeedii dalka Masar, waxaana sababta lagu sheegay dhaqaale xumo, xilli ay Addis Ababa hore usoo xidhay dhowr safaaradood oo dunida ku lahayd, oo ay ka mid tahay safaaradeedii Washington. Xiritaanka safaaradda Qaahira ayaa imanaysa iyadoo labada dal ay weli ka dhex taagan tahay xiisada ka dhalatay biyo xidheenka iyo Itoobiya ka sameysay webiga Niil, iyadoo Itoobiya ay arrintan khilaaf weyn kala dhexeeyo wadamada Suudaan iyo Masar oo qeyb ka ah wadamada isticmaala biyaha webiga Niil. Dalka ayaa Isniinta galay xaalad siyaasadeed oo aan hubaanti lahayn kadib markii xisbiga Social Democratic uu si dirqi ah ugu guuleystay doorashadii guud ee baarlamaanka ee dalkaasi. Hase yeeshee, waxa uu wajahayaa xisbiga muxaafadka ee hogaamiso Angela Merkel oo helay natiijo aada ugu dhow oo 16-kii sano ee hogaaminaysa Merkel haystay xasilooni ayaa toddobaadyada iyo bilaha soo socda waxa uu gelaya xaalad adag, iyadoo xisbiga SPD uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo hogaamiyaha xisbiga Conservativeska ay ku loolami doonaan inay helaan asxaab ay dowlad la dhistaan. Natiijooyinka hordhaca ayaa sheegaya in xisbiga bidixda dhexe ee SPD uu helay 25.7%, halka xisbiga midigta dhexe ee CDU iyo CSU ee Merkel uu helay natiijadii ugu hooseysay oo ah 24.1%. Hogaamiyaha SPD Olaf Scholz ayaa sheegay ummad isbahaysiga la soo dhiso xisbiyada Greens iyo Liberaliska, isaga oo yidhi in Jarmalka ay go'aansadeen in kadib 16 sano oo xukuna ay xisbiga Merkel ka dhigaan mucaarad. Dalkan ugu dhaqaalaha badan Yurub ayaa sanadka dambe qaban doona xilka madaxweynenimo ee kooxda G7 ay ku mideysan yihiin dalalka hodanka, iyadoo u baahnaan doono dowlad awood leh dejinta ajendayaasha caalamiga. Waatay daawadayaal, wararka ciyaarahana waxa ugu waaweyn: kooxda Barcelona ayaa habeenka xalay gaadhay guusheedii ugu horeysay ee bishan Sebtembar, xilli ay 3-0 ku xaaqday kooxda Levante. Goolashan ayay uga mahad celinaysaa ciyaaryahanada Memphis Depay, Luuk de Jong iyo Ansu Fati, wiilka reer Spain oo isagu ciyaarta soo galay qeybtii labaad, isagoo daqiiqadihii dhammaadkana dhaliyay goolka saddexaad ee Barcelona. Geesta kale, Arsenal ayaa waxay 3-1 ku xaaqday kooxda Tottenham kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyadoo Arsenal ay noqonayso guul caaqibale ay ka gaadhay dhigeeda Tottenham. Arsenal ayaa kusoo dhawaaneysa kaalmaha sare ee horyaalka, keliyatana waxay shan dhibcood ka hooseysaa kooxaha hogaanka ku loolamaya ee Man United, Man City, Liverpool iyo Chelsea. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagaba waa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.